Kuwa maalmo kooban ay naga hadhiseen xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga dareemayaa magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Tog Wajaale, iyagoo shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale ay si weyn ugu diyaargaroobeen munaasabada qaran ee xuska 18-ka Mey. Waxaana xusid mudan in shacabka iyo ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale ay meheradahooga ganacsi ay ku xardheen, isla markaasina ay ka babanayaan calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale iyagu si weyn ugu diyaargaroobaya xuska qaran ee 18-ka Mey, isla markaasina maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay ugu diyaargaroobi lahayeen xuskaasi, ayaa saaka waxay barxadda hore ee dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale ay kusoo bandhigeen, islamarkaasina ay dirays ugu qeybiyeen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala degmada Tog Wajaale, iyagoo mas-uuliyiintani shaqaalaha kula dardaarmay inay si weyn uga qayb qaataan qaran ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadloo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay bulshada ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan xuska qaran ee 18-ka Mey, isla markaasina maalinta Sabtida ay usoo baxaan sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen xuska qaran ee 18-ka Mey. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Shii aad soo hayseene maantana wataa muuqato, waxaa soo gaadiida waxaynu ku dada badan aad soo wadeen, aad baan kaga mahadnaqnay. Ama shaqaale qofku ha noqdo ama shicib ha noqdo, cid alla ciday doontaba ha noqotee, waxaa looga baahan yahay in nabadgelyada la ilaaliyo oo qof walba atishankiisu soo jeedo oo qof walba qofka garab joogo dhaqdhaqaaqiisa iyo bal qofkuu ka shakiyo isla daqiiqada ciidamada amniga waa inu soo taabsiiyo. Ilaahay uu naga nabadgeliyo, Ilaah baa inaga ilaaliyo hareeraheena waxyaabaha ka dhacday uu awood aynu leenaha waxba iskagama ilaaliyo, Ilaah baa inaga ilaaliyo. Iminkana Ilaah baan baryaynaa, Ilaah baa inaga ilaalin, laakiin intii awooddeenna ah, shicib, shaqaale, dowlad, cid kasta waa inay nabadgelyada ku foojignaato. Qof walba qofka garabkiisa ah dhaqdhaqaaqiisa waa inuu la socdo. Midda kale, 18-ka Mey dabay nooga duwan tahay maalmaha kale. Dhibta waddanka loo soo maray, ninkii soo maray unbaa dad fara badan baa maanta farxadda iyo waxa aad ku naaloonaysaan iyo nabadgelyada iyo waxa aad haysaan nafar fara badan baa u baxa.
Sabtida haddii aan la yidhaa halkaa waddada ee kontaroolka galbeedkaynu ka soo bilaaban, boorkiinnii iyo koofiyadiinniiba waa diyaar. Innagu waxaa la doonayaa inaynu noqonno role model, inaynu noqonno la doonayaa oo dadka shicibka inagu daydaan ayaa la doonaya. Dadka ugu horreeya soo marayana waynu nahay. Akhlaaqiyaadka iyo nidaamka iyo wuxuu dhanba inaynu ilaalino ayaa la doonaya, taasaa la doonayaa. Dadkuna inaynu soo wada dabagalaan innaga. Nabadgelyadana waxa weeye dee dhammaan mas-uul baynu ka wada naho inagu shaqaalihii dowladda hoose. Wixii aad aragtaan ee aad ka shikadaan inaad markaaba hay-adaha nabadgelyada soo ogeysa.
Laba masalo un hadalku mid waa mide waa innaga oo muujinayna sidaan ugu diyaargaroobayno 28 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu uga qayb qaadan lahay. Taasi waa qodob. Ta labaad waxa weeyaan iyaduna maanta shaqaalaha waxa weeyaan dirays baan idinku talagalnay aad kaga duwanaysaan, kaga duwanaanaysaan dadka shacabka ah. Maanta waxaanu idin sudhnay oo aad ku labisan tihiin calaamad qaran, dirayska shaqaalaha dowladda hoose degmada Wajaale, oo maanta laga bilaabo dadka ciddii idinku aragtaa baranayso. Sidii shalay eed shacabka u dhex socoteen waad ka duwantihiin. Hadday in yar wax idinka leexdaanna waxaa loodhan doonaa, "Allah, war waa kuwa dirayskalo, waa kuwa dadka, eega eega dowladdii baa loodhan." Haddaad karaamo iyo sharaf iyo dee dowladnimadiinna ilaashataan ood ku muujisataanna, waxaa loodhanaya, war dadkaasi sharafta leh, quruxda leh, waa dadkii dowladda. Maanta ayaa magaceenna koruqaadistiisa iyo hoosu dhiciisu ah dirayskaa iyo labiskiinna iyo weeyaan. Shaqada sidii wanaagsaneedeed u soo shaqaynayseen waaxda cashuuruhu, dakhli kordhinta iyo hawshooda aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa quruxa waaxda iyo waa labada waaxood, waa labada halbowlaha, waa dowladda hoose, waaxda dakhliga iyo waaxda nadaafadda, waa labadaynu magaceennuba uu dowladda hoose ku dhisanya weeyaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.